Waxaa magaalada Raaso ee gobolka Afdheer laga dhagax dhigay masaajid cusub oo ay yeelan doonto xaafadda saddexaad ee magaaladani Raaso. Munaasabadda dhagax dhigani ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaauddiinka iyo waxgaradka degmadani Raaso. Ugu horreynba munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee degmada Raaso, Sheekh Axmed Saafi Sheekh Maxamed.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, sida aad aragtaan, waxaan dhagax dhigaynaa masaajid xaafadda saddexaad, macnaha degmada Raaso ku yaala, welina aan magaciisii macnaha lasoo diyaarinin. Marka waxaa sharafa in aan dhagax dhigno masaajidkii 17aad noqonaya macnaha magaalada Raaso.
Dhankiisa, Sheekh Cabdikariim Sheekh Maxamuud oo ah injineer dhisa goobaha diinta islaamka ahna sheekh mudaris ah oo si tabarucaada ku dhisa dhismayaasha goobaha diinta sida masaajidda iyo madaarista ayaa ka warramay masaajidkan la dhagax dhigay iyo qaabka uu u dhisi doono.
Aan ugu talagashannahay inuu dhacana waxa weeyaan dhinac waa 25, dhinacna waa 20. Saa wuxuu ku noqonayaa masaajid weyn ayuu ku noqonayaa. Wuxuu wataa qaybihii uu u baahnaa oo dhan ayuu wataa, minaarad hadday tahay iyo xafiisyadii iyo madrasada qaybteedii iyo suuliyaashii, wax walbana wuu wataa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo masjid aada u weyn oo muxuaha mutakaamil oo dhinac walba ka dhammaystiran ayaan rajaynaynaa.
Sidoo kale goobtan aan ku suganahay hadda waxaa laga dhagax dhigay maktabad ama masxaf guud, kaasi oo la filayo guud ahaan inuu noqdo maktabadda ama masxafka ugu weyn geeska Afrika, sida ay noo sheegeen culimmadii dhagax dhigtay maktabaddani. Ilaa hadda maktabaddan ayaa waxay si ku meel gaadha ugu shaqaysaa gudaha macadka Daarulxadiid, kaasi oo yaaleen in ka badan 2000 oo kitaab, kuwaas oo isugu jira cilmiyada kala duwan ee diiniga ah. Haddaba munaasabadii dhagax dhigga waxaa hadallo muhiima ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Khaliil.
Maktabkana haddaan taagannahay oo isagana aan dhagax dhigaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa horumar wanaagsan oo diini ah ayaa ka socda meeshan. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo qayb qaadan doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo dhammaystiri doono biidni Illahi alkariim, oo sida himadanadu ay tahay inay arrintu u socon doonto. Arrintu waa isku tashi ee wax dowladaha ku lug lihi ma jirto. Maskaxda waxay ka soo maaxanaysaa maskaxda culimada iyo dadweynaha ayay ka soo maaxanaysaa.
Ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku tallaabsatay horumarro dhinacyo kala duwana, balse waxaa meesha ka maqan doorkii ay ku lahayd xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan xukuumadda dalkan Itoobiya. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, magaalada Raaso.